Bandhig dhaqameedkan ballaadhan ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soo qayb galay dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji, ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda bandhigan uu leeyahay magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba sababta loo qabtay.
Waxaan u diyaar garoobaynay annaga oo sanadkii horena saasoo kaleeto Xamar lagu qabtay, laakiin halkan aan lagu qabanin ee aan ugu talagalnay in aan si fudud, macnaha deg deg ah, dhaqanka hidaha Soomaaliyeed oo Xamar lagu qabtay oo kaalinta labaad ka galnay, ayaan haddana annaga is abaabulnay, maadaama uu soo socdo kii oo kaleeto hadda bishan dhammaadkeeda la qaadi doono, in aan sii diyaarino annaga oo aan ka samayno maxaa hidihii dhaqankii, heesihii dhaqankaan lahaan jirnay, farshaxankii, dhiilahan wax ku cuni jirnay, dharkii la xiran jiray, guryihii aan deganaani jirnay ee hooyooyinkeena iyo aabbayaasheena lagu soo dhalay, maxaa sheegeen sidii hore aanu noolaan jirnay Soomaalida, inaan dhaqankeena anoo horumarinayno iyo qiimaha uu leeyahay dhaqankeenna iyo dadkeenna hidihiisa iyo dhaqankiisa, iyo inaan horumarino magaceenna iyo sharafteenna. Ayaa gabdhaha Soomaali mar walba waa hormuud, waa lafdhabartii ummadda. Mar kasta ayaga ayaa dhisan. Dadka guryihii hore Soomaali lagu soo dhaqmi jirana nin ma samayn jirno, hooyaa samayn jirta. Waxaad aragtay carruurta lagu dhalay ee lagu soo barbaariyey weelasha saasoo kaleeto. Dhaqankaasaan rabnay inaan horumarino, iyada oo ay maxaa labiskii uu lamid yahay oo maxaa actionkii ay qaadi jireen dadka reer baadiyaha ahaa horeeto oo kaleeto aan rabnay inaan sameyno, gabayadii iyo geeraaradii iyo heesihii ay u dheer yihiin, ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka ay noo dheer yihiin, ayaanu ugu talagalnay inaan dadkeenni dhaqankeenna aan soo noolayno.
Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo soo xidhay bandhig dhaqameedka ayaa sheegay in bandhigga noocani oo kaleeta muhiimad weyn uu leeyahay shacab weynaha ku nool magaalada Kismaayo.
Marayo dhaqanka suubana Soomaaliyeed weeye barnaamijka halkan laga hayay. Dhaqankeenna waa dhaqan ku dhisan geesinimo, isu samir, dulqaad, sharaf in lagu wada noolaado. Ciddii Soomaaliya soo gardaraysato ama dhaqankeenna gudihiisa ama diinteenna soo fargelisana dharbaaxdo kule loogu jawaabo. Marka dhammaan dhaqankaasoo dhan sidii horeyba loogu sheegay waxaa saldhig u ah hooyooyinkaa saldhig u ah. Ayaga ayaa geesinimada ku barbaariyo wiilasha, ayaga ayaa caqliga ku barbaariyo, ayaga ayaa sharafta iyo wanaagga ku barbaariyo. La'aantood cidnana sharaf ma yeelateen. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa wiilka aan geesiga ahayn hooyadiina kuma farxi jirin, walaashiina kuma farxi jirin, tan u dhaxdana kuma farxi jirin, asna fagaaraha ma imaan jirin. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa sharafta barbaarinta aad kala soo kulanto qofkii nacas ku noqdo ama aan sharafta fagaaraha la imaanin, in waalidkii iyo midda u dhaxday iyo midda la dhalatay bay gabdhuhu ka xishoodaan, u caqli celiyaan, dharbaaxday aan ka harin ay ku noqoto.
Bandhigga inta uu socday waxaa lasoo bandhigay waxyaabaha caankan uu ku yahay dhanka dhaqanka gobolkan Jubbada Hoose iyo guud ahaanba Soomaaliya. Bandhig dhaqameedkan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa loogu magacdaray dib u soo dhexgalka qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Kismaayo ee habka dhaqanka sooyaalka Soomaaliyeed. Mana aha markii ugu horraysay oo isdhexgalka dhanka dhaqanka ee xaafadaha lagu qabto Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.